Maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha ee heer gobol ayaa kala diray booyado biyo ah iyo raashin dhan 1800 oo qoys oo ah wejigii koowaad ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha baasan ee ka jira gobolka Togdheer. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn loogu baahnaa, maadaama oo biyo dhaamiska uu socon doono muddo 15 cisho ah si loo gaadhsiiyo biyo dadka deegaanada miyiga ah ee haraadka la ildaran. Damqashada dadka jilicsan, taakulaynta iyo karwarhaynta bulshada la tiicaysa abaarta ayaa ah hadafka iyo dhagonugeylka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, oo si degdega uga soo jawaabtay baaqyadii kala duwanaa ee ka imanayay bulshada gobolka Togdheer ee uu hormuudka u yahay barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland, bulshada kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Maadaama ay baahi weyn loo qabay oo abaari ay jirtay, gurmadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo fidisay gobolkan ee kaga qayb gelisay abaaraha fayskii hore oo laba nooc isugu jira, muddo 15 cisho biyo gurmada oo ka bilaabmaya maanta iyo 1800 oo qoys oo raashin noocyadiisa kala duwan loo qaybinayo.
Ta labaad, waxaan aada ugu boorinaynaa dadka, sida guddoomiyuhuba sheegay, guddoomiye ku-xigeenku, in ay dadku iyagu isku tashadaan oo qof waliba qofka kale wuxuu ku dhaamo uu magaranaysaa gaadhsiiyo. Wayna ogeyn abaartii berigii hore sidii laysugu gurmaday, shacabka iyo reeraha iyo cid waliba sidii ay u gurmatay, qof waliba siduu xilka isugu saaray. Sidii iyo si ka badan in laysu caawiyo oo laysu gacan qabto oo qof waliba wuxuu geysan kara uu geystaabaa muhiim ah.
Abaar aada u baahsan baa jirta oo weyn. Gobolkanina waa gobol aada u weyn oo degmooyinkuis badan yihiin, tuulooyinka hoos yimaadaana aada u badan yihiin. Maadaamuu yahay gobolkii ugu ballaadhnaayo xoolaha nooli ka dhoofi jireen Somalilandba, waxaan ka codsanaynaa halkan maanta isu soo taagnay in maxay hatay laga soo qayb qaato oo sidaa dawladdu uga soo damqatay, shacabkuna uga soo daqmaday, inta kalena uga soo damqato.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarkuba inay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan dadka ay abaaruhu saameeyeen si looga hortago biyo la-aanta iyo cunto la-aanta soo food saartay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddiga heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeya ee abaaraha. Maanta waxaanu kala diraynaa gaadiidkii ama booyadihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, degmada Burco iyo degmada Oodweyne. Waa gobolkii laysku oran jiray Togdheer. Waxaa bilaabmaya 15 cisho oo biyo dhaamis ah oo faysaskii maxay tahay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu ay soo qorsheeyeen. Shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, qurbajoog iyo qurqurjoogba, iyaguna inay ka soo qayb qaataan. Gobolka waxaa haysa abaar runtii aad iyo aada u daran.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.